Mar kale ismaqlaar wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabo, golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiisyo heer caalamiya, iyadoona sidoo kale golaha wasiiradu ay ansixiyeen mas-uuliyiin loo dallacsiiyey darajada safiirnimo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ee khamiislaha ku yeeshay xarunta xukuumadda ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa golaha wasiirada ugu horeyn ay ka hadleen gurmadka abaaraha, howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka ay kula wareegaan deegaano horleh iyo warbixinno ku saabsan nidaamka casriyeynta dowladnimada iyo dardargelinta adeeg bixinta dowladda. Kulanka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey heshiisyo caalamiya iyo xeerar nidaamiyaal muhiima, kuwa oo kale ah heshiiska is-afgaradka oo ku saabsan ku dhaafista dalkugalka baasaboorka diblomaasiga una dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Pakistan, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Ruushka kuna saabsan arrimaha caafimaadka, heshiis is-afgarad oo ku saabsan habraaca dib u eegista iskaashiga dalalka Afrika, heshiis 1965-tii fududeynaya socdaalka caalamiga ah ee gaadiidka badda, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Spain kuna saabsan wadatashiga siyaasadeed iyo xeer nidaamiyaashiisa, heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ee tamarta ee ku aadan dhaqangelinta damaanadaha la xiriira heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nukliyeerka iyo borotokooladiisa dheeraadka ah, heshiiska Qaramada Midoobey ee ka ganacsiga daawooyinka maandooriyaha iyo kuwa maanka saameeya ee 1988-dii, siyaasadda maareynta wax ka beddelka mideysan ee hay-adaha dowladda, xeer nidaamyaha hay-adda daryeelka agoonta, naafada iyo howlgabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey Aadan Isaaq Cali iyo Cabdifataax Sheekh Axmed oo loo dallacsiiyey darajada safiirnimo. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka aamusay ansixinta dastuurka federaalka Soomaaliya, mana jiraan ilaa iminka wax war ah oo ka soo baxay oo arrintaasi ku aadan. Hase yeeshee, dowlad goboleedyada Waqooyi Bari iyo Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ayaa ka hadlay ansixinta dastuurka, islamarkaana hambalyeeyey. Maamul goboleedka Hirshabelle, Waqooyi Bari iyo gobolka Banaadir oo ka tirsan golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey dhammaystirka dastuurka dalka oo ay si wadajira u meelmariyeen Arbacadii shalay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Hirshabelle ayaa lagu yidhi: "Waxaan u aragnaa tallaabo mid ka turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dhismaha dowlad waarta iyo ilaalinta midnimada qaranka." Sidoo kale, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku muujinayso taageerada ay u hayso dhismaha dowladnimada. Qoraalkooda ayaa u dhignaa sidan: "Wasaaraddu waxay arrintan u aragtaa horumar weyn oo ka mid ah dadaalada lagu xoojinayo dowladnimada Soomaaliya, maadaama dastuur dhammaystiran uu saldhig u yahay nidaam dowladeed oo cad, hay-ado shaqaynaya iyo sharci lagu kalsoon yahay." Sidoo kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey ansixinta dastuurka, iyagoona sheegay in uu ku xusan yahay maqaamka caasimadda Muqdisho. Marka laga soo tago maamuladaasi, weli wax war ah kama soo bixin dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland oo ka tirsan golaha mustaqbalka ee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda caddeeyey in deegaanadooda uusan ka dhaqangeli doonin dastuurka oo ay shalay oo Arbaca ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa jiingad ku wareegsaday qaybo ka mid ah dhulka masjidka Faqrudiin oo ah masjidkii ugu horreeyey Ee laga dhiso magaalada Muqdisho. Cabasho arrintaasi ku aadan waxaa si weyn ugu soo shacbaxday deegaanka uu ku yaalo masjidka, waxaana dadku ay ku cabanayaan in ganacsatadaasi ay boobayaan dhulka masaajidka Faqrudiin. Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo haya.
Dhulkii masaajidka la xoogo waayo. Anugoo madaxweyne waxaa kaa baryaynaa, na soo farageli dhulkan Baytullaahi alleh, Ilaahay amarkiisa, dhulka Ilaaha leh, arladan Ilaaha waasac ka dhig, waarallaahi waasac waaye. Inta ma anfacaayo inaan laga dhigo hotel iyo jini laga dhigo, ma anfacayo.
In maxaa la dhahaa, xilligan ayadoo la taagan yahay in masaajidda iyo meesha cibaadada inay dad oo siyaasiyiina ama dad ganacsata intay imaadaan iska ootaan, wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha islaamka ee arrintan la rabay inay ilaaliso laftirkeedana sidii saxda ahayd ama la rabay aysan wax uga qaban.
Waa qayb ka mid ah masjidka Faqrudiin oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sida muuqaal ahaan aad u jeedaan, waxaa ku xiran jiingad oo sidan waxaa u ootay ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay inay hadda doonayaan in ay boobaan islamarkaana ay si xooggan ku qaataan qayb ka mid ah masjidkan. Culimada gacanta ku haysa iyo qaar ka mid a jameecada masjidka Faqrudiin oo ka mid a masaajidda ugu faca weyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka ah shakhsiyaad ganacsata oo ay sheegeen inay doonayaan in si xooga ay kula wareegaan qaybo ka mid a dhulka masjidkan. Culimada iyo jameecada masjidkan ayaa tilmaamay in masjidkan uu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana la dhisay xilligii Cuthmaaniyiinta 1269-kii, waxayna tilmaameen in masjidkan uu soo maray marxalado kala duwan. Culimada iyo qaar ka mid a jameecada masjidkan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xilligan ay soo baxaan dad doonaya in si xoog ay kula wareegaan beedka Alle. Madaxda qaranka ayay ugu baaqeen in si deg dega arrintan loo soo farageliyo, islamarkaana gacanta lagu dhigo ganacsatada doonayso in si xooga ay ku qaataan qaybo ka mid ah masjidka Faqrudiin oo ku yaala degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Waxaan halkaan iskugu nimid Beytullaahi oo inta ku yaali oo waagii Xalawaani la dhisi, Xalawaani iyo Mudafari aa dhiseen, intaa ka mid yahay Xalawaani aa dhisi, Cabdulcasiiska iyo inta maraa laisla dhisi. Masaajidkan waa hala ahay, waa isku furnay, baddaa laga soo weyse qaadi jiray, intaa la imaan jiray, waa lagu duki jiray. Marka waxaa la rabaa, anugoo madaxweyne waxaa kaa baryaynaa, na soo farageli dhulkan Beytullaahi alleh, Ilaahay amarkiisa, dhulka Ilaaha leh, arladan Ilaaha waasac ka dhig, waarallaahi waasac waaye. Inta ma anfacaayo inaan laga dhigo hotel iyo jini laga dhigo, ma anfacayo Beytullaahi, ma anfacayo hotel, ma ansaxaayo, Ilaahay raalli kama aha. Madaxweynena soo farageli haddaan nahay heer Xamarweyne.
Annaga waxaan rabnaa inaa dowladda inaa ogaato meehan waa lisxoogoyaa meeshaan. Dhul waa adduunku waa iska weyn yahay. Ilaa maanta waxaa dhul Soomaaliya maanta dhulku yar mala jiro, ilase meeshii taariikhda aheedaa la rabaa, macnaha oo masaajid oo taariikhdeeda lahayd, taariikhdan in la burburiyaa la rabaa. Marka annagana marka waxaan ogeysiinaynaa dadkii masaajidka oo madaxweynaha, waxaan u sheegaynaa meeha masjidkan inaas taariikhdiis ay dheer tahay, inaa dadkan inaas wax naga qabto oo macnaha Ilaahay as naga qabto dadkan dhibkan noogu wadaan.
Marka ninka ganacsadaha meeshan la siiyey dhinaca iskaashatada ayuu ku dhegan yahay. Haddii iskaashatada iyo masaajidka laisku daray oo dowladdeenii maaragtay ay soo siisay, annaga cabashaan ka nahay. Masaajidka Baytullaahi ah Soomaali weynuu ka dhexeeyaa, keligeena ma lihnihi. Waa masjid, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axad. Marka insha Allah waxaan cabasho ka nahay wadaadka meesha la soo siiyey, waxaanan cabashadaas u gudbinaynaa madaxweyneheenii sharafta lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza Cabdi Barre.
Ninna hoteelku ma dhisa doono, taariikhdana ma dhumi doonto. Dadka inay taariikhda dhushaan ay rabaan annagaa ka ceshanayno oo magaalada iskale dadka u dhashayaan nahay, mana la dhumi doono. Shaksiyaan lagu haleynin, dowlaan lagu haleynin, muwaadinka waddanka gobolkan u dhashay ayaa laga rabaa taariikhda uu leeyahay inuusan dhumin. Shay waxaa la warsadaa ninka hoos yaal.
Ama ninka ag joogo.
Masaajidka Fakhrudiin ummadda Soomaaliyeed way yaqaanaan. Ma aan keliya masjid cibaado bis maaha, waa masjid taariikh. Taasna waxaa u daliil ah taariikhda uu dhisan yahay. Taariikhda uu dhisan yahay waxay sheegaysaa in dowladdii Cusmaaniyiinta ka hor la dhisay qarnigii 12aad, 1969kii, oo ku beegan 677dii hijriyada. Intaas kadib masaajidkan taariikhdaas faca weyn dhisan oo maxaan ku dhahaa faa'iidadaas iyo taariikhdaas u leh ummadda Soomaaliyeed, in maanta la dhaho waxaa laga dhigayaa dhismo caadiya isagoo waqaf ah, yacni wax laga xumaado waaye. Mas-uuliyiinta sharafta leh, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan cidda ay qoseyso, waxaan u sheegaynaa in arrintan ay soo farageliyaan, lagana fiican yahay in maxaa la dhahaa xilligan ayadoo la taagan yahay in masaajidda iyo meesha cibaadada inay dad oo siyaasiyiina ama dad ganacsata intay imaadaan iska ootaan. Wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha islaamka ee arrintan la rabay inay ilaaliso laftirkeedana sidii saxda ahayd ama la rabay aysan wax uga qaban. Marka waxaan runtii rabnaa in arrintan lasoo fargeliyo, si gaarana guddiga masjidka iyo dadka deegaanka ahna oo arrintan runtii soo istaageenna wax lala qabto.
Masjidka Fakhrudiin ayaa kala qaybiya. Masjidka Fakhrudiin ayaa ahaa masjid aad u weyn, islamarkaana ku yaala laba degmo, degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, balse waxaa kala baray oo laamigan dhisay Talyaanigii, waxaana masjidka uu kala noqday laba qaybood. Qaybna waxa ay raacday Shangaani, halka qaybta kalena ay raacday degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaybtii Shangaani gebi ahaanteedba waa ay maqan tahay sidaad u jeedaan, oo waxaa ku xiran jingad. Waxaana hadda la doonayaa, sida ay jameecada masjidka inoo sheegeen, in ganacsato Soomaaliyeed ay doonayaan in ay si awood ah ku qaataan masjidkan. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Ardayda madarasada Samiira ee tartanka Qur-aanka ka gashay kaalimaha hore ayaa loo sameeyey hab maamuus heer sara. Waryaha inooga soo warramo magaalada Laascaanood, Cabdishakuur Xidig, ayaa warkaa inoo soo diray.
من لم يجود القرآن آثم لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة.
كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم.
كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا.
Waxaa maanta lagu qabtay deegaanka Adhe Caddeeye xaflad lagu maamuusayay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka tartan quraaneedka madarasada Samiira, kuwaasi ay u qabteen bulshada deegaanka iyo maamulka madarasadu ardaydii imtixaanka gashay. Munaasabadan oo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay ayaa lagu dhiirigelinayay dadaalka iyo kartida ardayda, iyadoo la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin lagu bogaadinayo guulahooda waxbarasho. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah culimada gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta markaska ama mu'asasada Al Hidaaya ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuwaasi oo dhiirigelinaya ardayda kaalmaha hore ka gashay tartan quraaneedka kalaamka Alle. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiintii, macallimiintii iyo weliba mas-uuliyiintii ka qayb galay oo iyagoo ardayda ku dhiirigelinaya in ay halkaa ka sii wadaan dadaalka, islamarkaasina guddoonsiinaya abaalmarino.
Waxaynu u madlannahay oo u joognaa furitaanka ee lagu karaameynayo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa xifdisan degmada Adhcadee, gaar ahaan malcaamadda xifdinta Qur-aan Kariimka ee Zamiira. Waa tartan ama itixaan la qaado sanad walba bisha Ramadaan, dhowr sano ay hadda soo socotay. Waxaynu maraynaa maanta oo bishu 16 marayso. Xafladda waan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waalidka, waalidiinta, ardayda, martida gobolka nooga timi oo Sheekh Axmed hogaaminayo.
Xaqiiqatan waa arrin fiican oo boholyow leh oo in Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisii saa loo koraysiiyo oo lagu tartamo Oo waxa weeyaan loo sacyiyaa waa meeshii ugu fiicnayd weeye. Waxaan kaloo waxa weeyaan iyagana hambalyada la qaybsanaya macallimiinta kusoo tabacday.
Ardayay, macallimiinta tan idinku soo tacabtay, juhdiga badan idin gelisay, miisaanka xasanaadka Allah ugu daree. Way idinku soo tacabtay iyaga iyo waalidiinteediiba. Waxaan Ilaahay iga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daray. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii cilmigaa laydin baray iyo diintaa laydin baray ku anfaco, ku naafaca Allah idinka dhigo, qalbiga idinku qooya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa macallimiintan wax idin bartay laftigeedu, haddaan tusaale yar idiin soo qaato, malcaamadahan ay ka baxday Adha Caddeeyo, Sheekh Ibraahim iyo baa baxbaray, sida Cabdilqaadir Faarax oo kale.
Ardayahay, sidaa la sheegay ee odayaashii hore iyo culimmadii sheegtay, waxaa laydinka rabaa inaad idinku jiil baad tihiin, jiilkiinaas inaad macallimiin iyo shiikhyo iyo haddii allaba leeyahay culimo aad noqotaan. Wixii kale ee aad qabataan ee aad adduunyo ku qabataan, waxaa jira kuwo iskuul aadaa jira, kuwo ku ciilqabaa jira, waxba lagama dheefayo, waxba laga keeni maayo. Kuwii jaamacadaha ka baxay ee jaamacadaha mu'adiga ka baxay yaa meelaha iska dhacdhacaya oo meelaha iska leexleexanaya oo aad aragteen oo jeegada ka xiiranaya. Waxaa wax lagu helayaa oo aakhiro iyo adduunkaba faa'iide lagu gaadhayaa waa diinta.
Maanta waxaad taagan tihiin sharaf weyn baa taagan tihiin. Qofkii iska dayacaana sidaa magaranaysaa laga dhawaajinayey, dee isagaa halkii isdhigay dhiishiisa. Qofkii magaranaysaayee kororsade ee magaranaysaayee arrinkaa kordhiyaana wuxuu gaadhayaa mustaqbal aada iyo aada u fiican.
Waalidiinay, yayna inaga noqonin dadaalkeennu ama niyaddeennu keliya inaynu ardaygeennu kaalin galo ama in maaragtay ardaygu maaragtay soo baxo, waxyaala noocaas oo kale, ama inuu wax qaato ee keliya. Waxaa rabaa waalidku inuu qalbiga uu ku hayo arday beri ka maalin aakhire wax kaaga goyn kara, ilmo beri ka maalin aakhire wax kaaga goyn kara inaad diyaariso.
Marka ardadiinani dadka kale ama bulshada kale Ilaahay waad uga dhowdihiin, ehel Ilaahay baa tihiin. Marka waxaa laydinka rabaa ehel Ilaahay haddii aad tihiin inaydan idinku iska saarin, sayd iska saarin, inaydan ku camalfalin Qur'aankii iyo diintii. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku sheegay dad sidiinaasoo kale ahlu qur'aan ahaa ama ahlu diin ahaa ama kitaab gacanta loo geliyey oo tuuray. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay famathaluhu kamathali lkalb. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka noocaasa in Ilaahay subxana wa tacaala kor u qaaday oo macneeyey oo macno u yeelay, laakiin hawadiisu raacay, hoos buu isu dhigay.
Ujeeddada Qur'aanka tartamadan oo kale loo qabtaa ma aha oo kale in magac la helo, in xoolo lagu helo, sida meelaha qaarkood tartamada in adduunyo iyo haddii Alla kuu rumeeyo baabuur iyo lacag iyo in xoolo lagu helo niyada maaha. Haddii niyadaas sidaa noqoto, waxa weeye khatar baad gelaysaa. Qur'aanka marka la dhigay, qofka dhiganaya iyo qofka dhigayaba waxaa waajiba alikhlaas, Ilaahay dartiinnima niyadiisa inuu geliyo.
Tartankan intii ardayda aan arkayay waxaa ka muuqanaysay in juhdi iyo dadaal la geliyey oo dadaal badan iyagana ay bixiyeen, macallimiintana ay ku dadaaleen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Wax badan baa arday tartan galaysa iyo arday qur-aan baratay oo maxaan ku ihahdaa tuulooyinka iyo magaalooyinka kala duwan ee deegaanka aan wax ka ogaa. Marka magaaladan Ari Caddeeye iyo Qararo labadaa waxa weeyaan juhdiga iyo dadaalka iyo ardayda iyo tayada aan kusoo arkay meelaha kale way ka duwan tahay. Taasina bacda fadlillaahi subxaana wa tacala waxay ku suurto gashay macallimiintii dadaalkaa bixiyey ayaa lambar koo u ah. Sidaa darteed waalidiinta iyo ardayda iyo magaalada oo dhan baa dadka ku nool waxaan waxa way ku baraarujinayaa inay macallimiinta ay ka warhayaan, karaameeyaan, waxa weeyaan sidii ardayda ay waxa weeyaan arday fiican usoo baxaan, dadaalkana usii laba laabaan biidni Illahi tacaala.
Ashkur Xidig, Universal Somali TV, Laascaanood.
Maamulka beerta Daarusalaam ayaa kulan afur ah ku maamuusay dhalinyarada ka qayb gashay tartanka Daaci oo meel xasaasi ah maraya. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Beerta Daarusalaam, hoyga dalxiiska ee dalka, ayaa caawa kulan afur wadareed waxay u sameysay daaciyada ka qaybgalaya barnaamijka Daaci ee ka socda abka Nasiye. Barnaamijkan Daaci ayaa waxa uu bilowday 1dii bishii Ramadaan ilaa iyo xilligan ayuuna soconayaa, waxaana uu soo maray heerar kala duwan. Dhallinyaradan ayaa baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, waxa ay ku soo bandhigayeen wacyigelin diimeed, iyadoo ay ahaayeen kuwo ku tartamayay. Dadka la socday abka Nasiye, gaar ahaan tartanka Daaci, ayaa waxay ahaayeen kuwo iyaga hindhaha ku hayay, waxaana ay u codeynayeen dhallinyaradan, waxaana ay dooranayeen qofka ay u arkaan in uu si qurux badan uu ugu qayb qaatay tartanka Daaci. Tartanka Daaci oo ah barnaamij khayri ah ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay guud ahaan baraha bulshada, waxaana uu ahaa mid dhallinyarada ay ku soo gudbinayeen talantigooda, gaar ahaan dhanka gudbinta arrimaha diiniga. Tartanka waxaa ka soo muuqday dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, waxaana ay ahaayeen kuwo maalinba maalinta ka dambeysa tartanka meel ka hiigsanayay. Beerta Daarusalaam oo ah hoyga dalxiiska ee dalka oo la socotay tartanka Daaci ayaa waxa ay garatay in dhallinyaradani ay u sameeyaan kulan afur wadareedkan, iyaga oo ku dhiirigelinayay in tartanka halka ay ka joogaan ay ka sii wadaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo ka soo muuqda meelo sare ama ay soo tiigsadaan dhanka guusha. Kulankan afurwadareedka ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka beerta Daarusalaam, maamulka abka Nasiye iyo sidoo kale tartanka Daaci dhallinyaradii ka qayb galaysay. Kadib afurka ayaa waxaa goobta ka hadlay dhallinyaradii ku tartamaysay qaybaha kala duwan ee wacyigelinta arrimaha diiniga ee tartanka Daaci qaybta ka ahaa. Waxay u mahad celiyeen maamulka beerta Daarusalaam oo u sameeyey afur wadareedkan.
Waxaa afur wadareed ku qabnay Daarusalaam oo noo fulisay adeegyo dhammaystiran oo xitaa caruurnimadeena noo soo celiyeen. Ciidda waxaa la filanayaa in la sameeyo mashiino cusub, in la keeno agabyo cusub, in la keeno waxyaabo badan oo cusub in la keeno, laakiin hadda aan la baahinaynin, surprise kala dhigaya. So familka iyo caruurta waxaan iigu bogaadinaynaa inaad Daarusalaam imaatiin. Safarka dheerka aad soo galowsiin raaxa ka dambeysa iyo wax qurux badan.
Inaa goobjoog u ahaado anfur wadareed ee noo sameynaysay beerta Daarusalaam iyo casuumaad qurux badan. Dhammaan daaciyaasha waxaa leeyahay waa ku faraxsanahay inaa waqti idinla qaato, dhammaantiina aa idin arko. Waxaa zaa'id ii farxad geliyey soo dhoweynta quruxda badan ee noo sameeyeen beerta Daarusalaam. Waxaa kaleeto zaa'id zaa'id ii farxad geliyey oo aa ka hela waxaa waaye serviceka ay bixiyeen beerta Daarusalaam, sidoo kale diyaargarowga quruxda badan ee sameeyeen, sida ula socdaan ee ula jaan qaadayaan magaalada, sida bilicda iyo quruxda ay u sameynayaan beerta Daarusalaam. Waxaa zaa'id ii soo jiitay geedaha nalalka ku xiran, sidoo kale beerta say u shining gareynayso, say iskugu diyaariyeen maalmaha ciidda, say iskugu diyaariyeen Ramadaanka, dhammaan say iskugu xiran yihiin, agabyo cusub, sidoo kale meel cusub oo qurux badan, dib u haween casri ah. Dee Daarusalaam way dhammaystiran tahay, idinkaa ka maqan. Kaaliyo ku ciida, kaaliyo anfur wadareed ku samaysta. Meel walba iyo dhan walba Daarusalaam way shidan tahay. Waa ku mahadsantihiin anfur wadareedkan quruxda badan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay afur wadareedka haddaan nahay barnaamijka Daaci Show 2026-da ay noo samaysay beerta Daarusalaam. Maanta waxaan si wada jir ah ugu afurnay beerta Daarusalaam oo aad ku barateen adeeg qurux badan inay idin qabtaan maalmaha ciidda. Waxay nagu soo dhoweeyeen gacmo furan iyo si qurux badan. Sidoo kale, maadaama ciidda soo dhowdahay, idinkana ku soo dhowaada. Waxay idin diyaarisay adeeg aad u fiican, ilmihiina iyo idinkaba aad si wada jira ugu ciidi doontaan.
Bismillaah, marka hore waxaa u mahad celinayaa beerta Daarusalaam oo afurwadareedkan quruxda badan nagu casuumtay, anagoo tiim daaciyaasha oo ka socona shirkadda Nasiye. Marka idinkana waxaa idin leeyahay beerta Daarusalaam soo booqda, ciidaa soo dhow, mashiino qurux badan iyo qalab qurux badanaa la keenay. Marka waa kaasaa.
Waxaa halkan afur wadareed noogu qabtay beerta Daarusalaam oo si qurux badan noo martiqaaday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, dhammaan familada iyo sidoo kale bahda waxbarashada iyo sidoo kale dhammaan dadka. Waxaa idinka codsanaa inay imaataan beerta Daarusalaam maalmaha ciidda. Waxaa jira offers aad iyo aad u badan oo beerta Daarusalaam idinkugu talagashay munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kale ciidda. Sidaas darteed dhammaantiin halkaan imaada, weliba qiimo jaban kula damaashaada dadkiina iyo asxaabtiina.
Qof walba waxaa u sheegaa maalmaha ciid inaa beertan quruxda badan aa imaataan kulligiina, waxyaabo badan ilmihiina ka farxiya ciidda, maalmaha ciidda.
Beerta Daarusalaam waa nu soo dhaweysay, afuraan nu siisay. Aadaa umahadsantaha, zaa'id iyo zaa'id aa u mahadcelinayay.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu kulligiina i imaatiin beerta Daarusalaam iyo ku dalxiistiin, ku joogtiin, ku farxsiin. Waa ciidda uu soo dhow yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaan walaalaha muslimiinta oo Xamar ku noolo, insha Allah waxaan rajaynayaa inuu beerta Daarusalaam imaadaan.
Maxamed Jaamac oo ku hadlayey afka beerta dalxiiska ee Daarusalaam ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan khayriga iyo sidoo kale barnaamijyada kale ee la midka ah ay mar walba ay taagan yihiin in ay garab istaagaan, waxaana u tilmaamay in dhallinyaradan ay ku socdaan waddo toosan, sidoo kalena ay wacyigelin ballaaran ay baraha bulshada ka sameynayaan.
Daaci 2026-da Faafi Khayrka sharafay noo tahay, karaamay noo tahay, waana ku faraxsannahay maanta inaan waqti fiican ku wada qaadano beerta dalxiiska, ay soo dalxiisaan oon keenno ay maaragtay mishiinada iyo beerta quruxdeeda iyo kulankan quruxda badan ee afurwadareedka nagula dhaco. Mar walbana waxaan u taagannahay haddaan nahay beerta Daarusalaam oo hoyga dalxiiska dalka in bulshada qayb walba oo kheyrka faafinayso garab istaagno, ku maaragtay ka farxad siino, damaashaadkooda iyo dalxiiskooda aan kala qayb qaadano.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, beerta Daarusalaam, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Bangiga Adduunka ayaa magaalada Muqdisho ka daafurtay warbixinta qaran ee cimilada iyo horumarka Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
And we know that climate impacts on rural livelihoods and natural resources drive increased natural resource.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa World Bank ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu daahfurayey warbixinta qaran ee cimiladii horumarka Soomaaliya. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida isbeddelka cimiladu ay u saamaysay Soomaaliya iyo qorshayaasha lagu xoojinayo horumar waara oo la jaanqaadaya xaaladaha cimilada. Warbixintan ayaa lagu falanqeeyey caqabadaha ka dhasha abaaraha, fatahaadda iyo saamaynta ay ku leeyihiin dhaqaalaha, beeraha iyo nolosha bulshada. Qaar ka mid ah hay'adihii ka socday dowladda Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in warbixintan ay muhiim u tahay dejinta siyaasad iyo qorshayaal lagu xoojinayo adkaysiga bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, si baa la yidhi dalku ula tacaalo dhibaatooyinka cimilada.
Daahfurkan maanta waa daahfur aad u weyn. Waa markii ugu horreysay oo World Bank iyo dowladda isla qoreen, isla dhameeyeen oo soo bandhigeen reportka intan oo ka hadlay cimilada iyo baahida loo baahan yahay in la maalgeliyo saa loogu hortegi lahaa cimilada, arrimaha dhibka cimilada ka imanaya. Reportkan waxaa ka qayb galay dowladda Soomaaliya, hay'ado badan ka tirsan iyo Bangiga Horumarinta Adduunka. Marka waxaa laga fikirayay inaan ka jawaabno su'aalo aad iyo aad oo ku habboon maanta oo ah: sideen abaarahan iyo fataxaadkan isdaba socda sideen wax uga qaban karnaa? Sideen dalkan oo beere inta 70% beere iyo xoolo ku dhisan sideen uga dhigi karnaa dal qaniya oo ka saari karnaa dhibka iyo rabshada oo mar kasta ka yimaada cimilada? Marka reportka waa report waqtigeedii la joogo, waa report oo wax badan aan ku falanqeynay, waa mid oo insha Allah aan rajaynayno inaan la wadaagna adduunka saan maxaa inay maalgelin ugu helno insha Allah.
Runtii reportkani wuxuu kaga duwan yahay kuwii horeeto. Waa report inta badan ka hadlayo, jaan goynayo horumarka loo baahan yahay Soomaaliya inay ka maalgeliso dhanka cimilada. Runtii muddoona soo socday, dowladda Soomaaliyeed farxad weyn ay u tahay inay qayb ka ahaato. Waxaan rajeynayaa tiimamkii maanta xaggan imaaday ee soo bandhigay reportkaasi iyo dadka ka qaybgalayaashaba intaba inay ka faa'iideen, inay arkeen ahmiyaddii muhiimadda leedahay. Keliya Soomaaliya ma lahan, adduunka o dhan reportkani oo kaleeto loo suubiyaa. Wuxuuna hagaa una jaangooyaa sida loo maalgelin lahay ama loo yaray lahay aanfada iyo musiibada waxyaabaha ay sababto cimilada iyo, maxaan ku dhahay, bey'ada, taasoo Soomaaliya ay ku tahay, maxaan ku dhahay, runtii musiibo weyn.
Waxaa muhiimadda ay leedahay reportka meelaha ugu muhiimsan oo ka mid ah waa report adduunyada laga isticmaalo oo Soomaaliya hadda lagu bilaabay, ka bilaabatay yacni. Reportkaasna wuxuu isku xiri doonaa horumarka waddanka uu sameynayo ayadoo laga eegayo dhanka isbeddelka cimilada iyo sidii loola qabsan lahaa, loo jaangoon lahaa isbeddelka cimilada oo runtii waddankeena u saameeya, ma aragtay, si yani aada u xun. Soomaaliyana waxay ku jirtaa wadamada ugu dhibaatada badan markay timaado isbeddelka cimilada. Marka waxaan rajeynayaa maanta wixii ka bilowda, hadduu Ilaah yiraahdo, in aan guda galno implementationkiisii reportka la mariyo, si markaas guud ahaanna waddanka noogu intifaaco, hadduu Ilaah yiraahdo.
Stephen Link oo ah khabiir sare ee arrimaha deegaanka ee Bangiga Adduunka ayaa dhankiisa tilmaamay in mashruucan uu muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed.
We're here today for the launch of the Somalia Country Climate and Development Report. This report reflects a lot of work from different teams within the World Bank, but also in coordination with government. Our hosts, the Ministry of Environment and Climate Change, have led and coordinated the effort, but this really reflects a lot of work, discussions, inputs from government counterparts across many different ministries. So we're very glad today to be able to do the launch, to see such a great turnout of people from
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cumar Maxamed, ayaa dhankiisa tilmaamay in barnaamijkan uu yahay mid gacan ka geysan kara in Soomaaliya ay hesho maalgelin iyo taageero caalami ah oo lagu horumarinayo mashruuca la xiriira deegaanka, tamar nadiif ah iyo horumarinta dhaqaalaha.
Waxaa farxad weynaya maanta inaan idinkala soo qayb galo bandhigga reportkan muhiimka ah. Akhyaare, Soomaaliya xaaladdeeda waa ka warqabnaa siday tahay, siday ahayd waa ka warqabnaa, mustaqbalka suu egyahayna waa qiyaasi karnaa. Hadda waxaan dhex taagannahay abaar aad iyo aad u culays badan oo roobabkii aan la helin dayrta, kuwii guga oo kasii horreeyey oo aan fiicnayn. Waxaa kasii horreeyey roobab waaweyn oo fatahaado badan keenay oo buundooyin badan oo infrastructure ay ku baaba'een. Waxaa kasii horreeyey abaar badan oo ilaa 7 markii xukuumaddan ay imaanaysay, Ra'iisul Wasaare Xamse uu hogaamiyo, waddanka markaa uu wajahayay oo ilaa 7 milyan oo qof oo Soomaaliya saameyn xooggan ku yeelatay. Marka haddaan dhabahaas gadaal u qaadno, waxaan aragnaa meeshaan ka imaana say u eg tahay. Taas waxay fursad noo siinaysaa inaan qiyaasi karno wax naga horeeya. Reportkan marka wuxuu qeyb muhiim ka yahay isku xirka hawshaas. Arrintaas keliya neef xoolahoo dhintay ma saamayso, waxay saamaysaa amniga, waxay saamaysaa dhaqaalaha, waxay saamaysaa nolosha, sababtoo tahay waxaan wax isku xiran waay oon kala maarmin marna oon kala baxayn. Marka qofka reer baadiyaha ah noloshiisii baadiyaha ay burburto, meeshaa qoys baa ku burburay, dhaqaalaa ku burburay. Markuu yimaado magaalada culays buu soo kordhiyey oo deegaanku u yimid culays buu keenay. Waxaa laga yaabaa marka inay ka ratimaan waxyaabo kale. Resourceku markuu yaraado, abaaruhu ay bataan, meelaa la isugu tegtegaya, dadkii meelo kale fogfog deganaabaa isku soo ururaya. Waxaa laga yaabaa inay ka dhashaan colaado aan caadiyan horey u jiri jirin markii biyaha iyo cawska la isugu yimaado kale. Markii beerihii la qodan jiray la waayo, wax badan baa halaaba. Xoolihii markay baaba'aan waa la mid. Marka abaaraha iyo saameynta ay nagu yeelatay isbeddelka cimiladu wax aan wada fahmi karno, laakiin waxaa muhiima oo aada muhiima in intaan isu tagno. Reportkan wuxuu qabanayo qayb ka mida waxay tahay waxaas inta la ururiyo in micno loo yeelo.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil oo xulufa ay ku qaadeen Iran ayaa weli sii soconaya, waxaana dagaalkaasi uu yeeshay saameyn ballaaran, iyadoona dagaalku uu sare u kiciyey qiimaha shidaalka iyo saliidda. Warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka Iiraan ee Bariga Dhexe waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo London ku sugan cagta.
Wararka ka imanaya dhinaca gacanku, weli waxaa jira colaadii iyo weeraradii kala duwanaa ee Amerikaankii Israa'iil ay ku qaadayeen Iiraan, Iiraanna lafteeda ay ku qaadaysay guud ahaanba saldhigyada military ee ku yaala dalka Maraykanka, ciidamada ka jooga guud ahaanba gacanka iyo weliba gudaha dalkaasi Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen ilaa shalay ilaa xalay ilaa 230 gantaal iyo daroono in ay riday dowladda Iiraan ciidamadeeda kala duwan, iyagoo beegsanaya meelo kala duwan. Waxaa kaloo wararkii ugu dambeeyey dhinaca Iiraan ay sheegayaan Iiraan ciidamadeeda cirka iyo inay weerar ku qaadeen Kurdiyiinta ku nool dhinaca gudaha ee iyagu mucaaradka iyo kuwa kale ku nool dhinaca wadankaasi Ciraaq.
In Kurdiyiinta la weeraro Ciraaq iyo kuwa Iiraanna waxa ay ka dambeysay markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu miciin biday ama uu isyiri ka faa'iideyso fursada ah in aad hubaysid qolyaha mucaaradka Kurdishka ee degan dhinacyada Iiraan iyo weliba Ciraaq. Taas ayaa keentay in la weeraro. Afhayeen isagu ka hadlay Kurdiyiinta dhinaca Ciraaq waxa uu yidhi: "Wax tallaabaa ma qaadi karno, mana aan geli karno dhinaca waddankaasi Iiraan, sababto ah," buu yidhi, "hawadu ma aha mid sifaysan," taasoo uu ula jeedo inay weeraro cirka oo dhinaca Iiraan ka imanaya ay ku socdaan. Wararku waxay sheegayaan Israa'iil gudaheeda in weeraro xoogle loo geystay dadka, iyadoo weliba qalabka laga dhawaajiyo marka dhiiladu ay jirtana ay qaarkood shaqayn waayeen, taasina ay keentay culays xoogle inay dareemeen dad badan oo Yahuudiyana oo degan meelo kala duwan sida Talaabiib iyo weliba Jerusalem iyo magaalooyin kale. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in weeraradii ay jireen dhinaca saldhigyada, iyadoo Amerikaankuna qaar ay sheegeen magacyadooda oo ay aqoonsadeen ciidamada laga dilay, gaar ahaan dhinaca Kuwait, qaarna weli ay fiirinayaan oo ay leeyihiin magacyadoodii ayaanu markaasi aanu soo gudbin doonaa. Dhib xoogle ayaa ka jira, iyadoo weliba wararku ay sheegayaan goobaha shidaalka iyo kaydka ee dhinaca gacanka in la weeraray meelo kamida dhinaca Qatar iyo dhinaca Istoga Imaaraadka Carabta iyo Kuwait. Laakiin haddana dowladda Iiraan ay sheegtay inaanay marna weerarin goobo dhinaca dhaqaalaha ah iyo meelaha rayidku ay joogaan, laakiin ay beegsanaysa oo keliya goobaha militariga ah ee dhinaca 27-ka saldhig ee ku baahsan guud ahaanba gacanka. Arrimahaasi oo dhani waxay noqdeen arrimo runtii aad iyo aada isu sii tarayay, iyadoo sidii la filaya aanay noqon oo dowladda Iiraan ay islahayeen Amerikaanka iyo Israa'iil arrinkeedu way fududaan doonaa. Laakiin ilaa Sabtidii ilaa maalinka maanta ah xaalado kala duwan ay soo kordhayaan oo ah culays saaran marka la fiiriyo Israa'iil iyo weliba Amerikaanka, taasoo keentay inay fursad ka raadiyaan iyo inay markaa taageero ka heli karaan qolyaha Kurdiyiinta ee dhinaca gudaha Iiraan iyo weliba dhinaca gudaha ee dalkaasi Ciraaq. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba kaydka shidaalka ee dhinaca gacanku, toddobada kayd ee adduunka jirta ayaa shan ka midii gacanka ku yaalin, taasoo la odhan karo culays xoogle ayaa jiri kara haddiiba ay dhacdo dagaalku inuu sii socdo oo la beegsan karo goobaha kaydka shidaalka iyo saliidda kheyriin, taasina ay keeni karto culays xoog leh. Adduunyada markii la fiiriyo ee la qiimeeyo kaydkaas, waxaa kaalinta koowaad ah oo ugu horeeya dalka Venezuela oo ku yaala Latin America, oo la sheegay 303 bilyan oo barmiil ama fuusto oo kaydih inay ku jiraan. Dalka labaad waxa uu noqday wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu ku jiro kaydku 267 bilyan oo barmiil ama fuusto oo ah shidaalkaas ee kheyriinka ah. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira dowladda Iiraan ee dagaalka lagula jiro oo la sheegay kaydka ku jira inuu gaarayo 209 bilyan oo barmiil ama fuusto. Kaalinta afraad waxaa ku jira dalka Ciraaq oo ay dalkaas odawdaag yihiin 145 bilyan oo barmiil ama fuusto oo ah shidaalka. Dalka kale waxa uu yahay ee ku xiga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo la sheegay kaydka ku jira inuu dhan yahay 113 bilyan oo fuusto oo markaas ah shidaalka khayriin. Dalka kale ku xigaana waa dalka Kuwait oo la sheegay 102 bilyan oo barmiil ama fuusto. Dhulkaas barwaaqadu ay ku jirto ayaa cabsi laga qabaa haddii ay dhacdo in weeraradu ay sii socdaan in dhibaato ay gaari karto oo ololku uu noqon karo markaasi mid isagu sii socda. Wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waa dalka ugu badan ee saliidda laga dhoofiye kheyriin, iyadoo 2024 la sheegay adduunka ama lacagta kasoo gashay Sacuudiga xolaha amaba shidaalka ay dhoofiyeen 187 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lama oga arrimuhu sida ay noqonayaan, laakiin waa laga warsugayaa in dhibka uu sii socdayo in kale. Balse wararku waxay sheegayaan qaraxyo dambe in laga arkayo magaalada Abu Dhabi oo ah xarunta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo meelo kamida dalka Qatar iyo weliba dalka Kuwait. Wararku waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain oo qaaradda Yuruba oo lagu magacaabo Pedro Sanchez, oo isagu soshaliistaha ama hanti wadaaga xisbigiisa talada haya markaa isbahaysteen xisbiyo kale, inuu khudbad jeediyey ilaa 7-8 daqiiqo socotay oo telefishinka laga daayey amaba telefishinadii warbaahinta dalkaasi Spain, taasoo uu ku sheegayo in ay diidan yihiin kana soo horjeedaan weerarada Israa'iil iyo Amerikaanku ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan oo ay arkayaan inay tahay gardarro bareera. Ra-iisul wasaare Pedro Sanchez wuxuu yidhi: "Sidii aanu 2003ba u diidnay weerarkii gardarre ee lagu qaaday dalka Ciraaq ayaanu kana uga soo horjeednaa." Laakiin Amerikaankii waxaa isqoomay Spain, waxaana la isku qoomay saldhig military ayaa jira oo ku yaala waddankaasi Spain oo ay wadajir u joogaan ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Spain, taasoo Pedro Sanchez, ra-iisul wasaaraha dalka Spain, uu diiday in saldhigaas laga weeraro dalkaasi Iiraan.
Taasi waa midda keentay inuu ku goodiyo madaxweyne Donald J Trump inuu xiriirkii dhinaca ganacsiga u jaray gebi ahaanba marka la fiiriyo waddankaasi Spain, laakiin Spain ay sheegtay inaanay arrintaasi u ahayn mid ayada dhibaato u keeni karaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka iyo waxaa wada hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Mersina waxa uu yidhi: "Annagu tallaabo kasta reer Yurub baynu nahay, Midowga Yurub baynu nahay, 27 waddan baynu nahay. Qolada la yidhaahdo Spain fikirka ay qabaan ayaan la qabi karnaa, xagga dhaqaalaha iyo wadajirkana waa la jirnaa." Waxaa kale oo hadlay madaxweynaha dalka Midowda Yurub oo lagu magacaabay Antonio Costa, oo yiri guud ahaanba Midowda Yurub waa isku fikir, fikirka ay Spain qabi karto xagga dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga ayaanu la qabnaa, taasoo u muuqata in aan Donald J Trump lagu raacin warka u waday oo ah in la gooniyeeyo wadankaasi dhinaca ganacsiga ee dalka Spain, mar hadday ka baaqsadeen oo ay diideen marka la fiiriyo guud ahaanba in laga weeraro saldhigyada ku yaala ee military dalka Spain wadankaasi Iran. Markaa daba laisku soo xooriyo, guud ahaanba arrimaha ka jira gobolku way cakiran yihiin. Dhinaca Iiraan, war dambe oo kasoo baxay xalay waxa uu shaaca ka qaaday in aaskii Cali Khamenei dib loo dhigay, iyadoo arrimo badan iyo culaysyo badan ay jiraan iyo la tashiyo. Dhinaca kalena la sheegay in weli weeraradu ay ku socdaan dalkaasi Iiraan, laakiin ay qaabeynayaan qaabka iyo sida ay markaasi u maareyn lahaayeen in aasku uu si qaran u dhaco marka la fiiriyo guud ahaanba wadankaasi Iiraan. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba arrimaha ku saabsan xaaladaha cakiran ee Sabtidii bilowday iyo weerarada kala duwan iyo siyaasadda guud ahaanba waxay noqon doontaa midaan wararka dambe ku eegi doono. Laakiin arinka ku saabsan weerarada cirka ayaa lagu bedelayaa rejiim amaba dowladda ka jirta magaalada Tehraan oo saraakiisheeda, madaxweynaheeda, golaheeda wasiirada, baarlamaankeeda la bedelayaa. Suurtagal maaha ayaa la yiri mar haddaanay ciidamo lug aanay ku jirin gudaha. Waxaa tusaale loo soo qaatay warbixin ka timid macad isagu dhinaca diblomaasiyadda caalamiga oo ninka madaxda ka ah layidhaha Matia Gas uu shaaca ka qaaday dowladda wadanka Libiya markii 2011 lala dagaalay Mucamar al Khadaafi inay cirka ka weerarayeen qolyaha NATO, laakiin mucaaradkooda reer Libiya oo kala duwan ay Mucamar al Khadaafi la dagaaleen, taasina ay keentay Mucamar al Khadaafi in laga adkaado. Balse Iiraan ma jirto cid iminka dhulka kala dagaalamaysa oo mucaarada. Taas awgeed ayaa la yidhi diyaaradaha hawada ka weeraraya dalka Iiraan suurtagal maaha.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.